Subax wanaagsan aabbo. Aabbo, gurigoo dhan waa cidlo sida uu Korhaan u tagaa isagii naagtiisa. Goormaad cafinaysaa aabbo? Usbuucyo ayaa ka soo wareegay.
Hadday doonaan ha soo laabtaan, laakiin anigana cafiye lagama yaabo. Khaa'inkaas aniga dhabarka ayuu iga toogtay.
Aabbo, meeqa mar ayaan kuu sheegayaane? Korhaan aniga ayaa ku kalifay midaas. Bas waxaan rabay in aan runta annaga ogaano. Runta inaan ogaano soo xaq uma lihinna aabba, ii sheeg.
Hadda waad ogaateene, ma faraxsan tihiin adinka?
Bas waxaa farxadayaa inaan ogaaday waxaan inaad adiga sameyn.
Aniga ballanteedii waan ka soo baxay. Adigana hadda waa inaad taada oofisaa ood ninkan kala tagtaan.
Maxkamadda maanta waa howlwalin aabbo. Hal beri ayay waxaas dhan ku dhammaanayaan.
Insha Allah, insha Allah, ninkan sida ugu dhaqsiyaa badan aan uga takhalusno Ilaaha ku tuso. Aniga waan sii baxaya, go'aankana adiga ayaa lagaa sugayaa.
Xaggee u socotaa shirkadda?
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Maya, aniga shirkadda maanta ma aadayo. Caadla ayaan rabaa inaan aado. Adiga keligaa iska bax, anigana keligay ayaa baxayo. Mideeda kale waxaad ogaataa ninkan Rida leeya xabsiga waa laga soo daynayaa. Adigana waxaa la rabaa inaad dabagal dheera ku hayso. Waa inaad isha ku haysaa meesha uu aadayo, cidda uu la kulmaayo. Hal hal waa inaad iigu soo gudbisaa asaga warbixintiisa oo dhan. Dhaqso hadda, waqti ayaa kugu socday.
Waan fahmay mudane Taxsiin hadalkaada.
Adiga waqti ha dhuminin, waqtiga la soo daynaya annaga ma naqaan.
Waayahay mudane.
Taxsiin Kolodaag.
Soohaan codkas yaa waay Taxsiin Kulutaag dhahaayana?
Kolodaag, inta soo fiiri, inta hortaada soo fiiri. Inta ayaan joogaa. Aad iyo aad ayaad u dadaashay adiga.
Inaad badbaadaad u malaysaa soomaan? Haye, dembigii oo dhan Caadil ayaa dusha saaratay. Adigana maxaa tahay? Kaale ii sheeg. Dameer xumadaada waxa ay gaarsan tahay adigoo nin rag ah naag dusheeda inaad ku dhuumato.
Boolisow, adinka ninkaa ma wax ka qabatiin? Maxaad u fiirsanaysaan? Soo xira.
Askartiinaan isdejiya idinka. Aniga sharciga kuma xadgudbaayo. Wixii la ii diray oo dhan waan sameeyey. Koridaagna waxaan ka fogahay 50 mitir. Haddii aad doonaysaan kaalay cabira.
Warbax, soo cabir adi.
Mudan, waa iska caddaa ninkan inuu 50 mitir naga fog yahay.
Taxsiin, waxaad ogaataa inaan kugu tabayo adiga afar nafood.
Adinka ma waxaad rabteen inaa wejiga idinkaga candhuufo?
Waddo walba oo aad ku badbaadaysa adiga samayso.
Ninkan waa inaad xirtaa.
Aniga mar walba waan ku soo xasuusinaya dhimashada hooyadeeda.
Fiiri calaamadar oglo, meesha ka tag ayaan ku dhahay. Aniga xanaaqa ha igu kicinaya ku inaan ku candhuufana ha igu qasbin. Sohaan, Sohaan, soo kulama hadlahay, xaggee u socotaa Sohaan?
Taxsiin Kordaag, waxba ha isdaalin. Aniga marnaba lagama inaan ku maqlo. Mar walbana aniga sidan ayaa mikrofoonka u soo qaadanayaa. Hadda kadibna adiga unbaa i maqlaayo. Waxaan kor ugu hadlaya waxay tahay dadkan aan u sheegayaa inaad tahay qof gacan ku dhiigla ah.
Maxaad samaynaysaana adiga? Ma waalatayna?
War ninkan wuu waashay. Dhakhtarkii maskaxda daweynaya waa inaad u geysaan.
Haa, waan waashay. Dhib miyaad u aragtaa adiga?
Yaaqi, maxkamadda wax walba way soo caddaysay. Aabbaheena ma lahan dembi. Caadla ayaa aabbahaa disha, sooma ogid? Maxaad marka ilaahay hadda aabbahe dembiga dusha uga saaraysaa?
Gabar 18 jir ah ayaa laba qof dilkeeda geysatay. Adiga middaas ma aamintay? Sideyse ku fikir kartaa inay dil intaas la eg iyada keliya ay geysato?
Waay dembi ay lahayn dusha iskaga saaray, ii sheeg.
Lagama yaabo adiga inaad ifahanto. Adiga waxaad doonaysaa aabbahaaga inaad aaminto, weliba asigoo been sheegaayo.
Adigana aabbahay waad aamini laadahay, weliba adigoo indhahaaga wax walba ku arkay.
Haa, aniga ma aaminayo.
Intaad i leedahay waa madow, anigana aan ku leeyahay waa caddaan, waan ku kala fogaanaynaa.
Ma runta aan sheegaya darteed miyaad doonaysaa inaan kula tagno?
Heer waxaad isku beddeshay aad adiga wax arki weysaba. Sidaad adiga Taxsiin u leedahay ayaaba Taxsiin noqotay, waad ka hari laadahay.
Muhiimadoo dhan ayaad ilaawday, maxaa yeelay aabbahaaga ayaad ballan ka soo qaaday.
Aabbay ballantiisa kaagama fogaanayo ee adiga madax adaygaada ka tanaasuli la ama fahantayna.
Diyaar ayaan u ahay inaan kala tagno. Adiga is soo diyaari.
Maxkamaddaan ku kulmaynaa. Ha ka soo daayin maxkamadda adiga.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Hooy Rida, maqlo sidoo saacaddan waxay ka bilaabat fasaxaad tahay. Ilaah u mahad celi adiga. Mar dambe xabsigan Ilaah ma kuugu soo celiyo. Marka hadda fasaxaad tahay waa iska bixi kartaa.
Meeshan ku kulmi jirna ayaan kugu sugaa, igu imaw adiga.
Caadla.
Mudana Taxsiin, haddii aad imaadday waa arrin fiican.
Sidee tahayna adiga?
Waan isku dayayaa inaan fiicnaado.
Waxaad u baahan tahay maa jiro?
Maya.
Qof meeshan kugu dhibaayo hadduu jiro waad ii sheegi kartaa, tillaabada ku habboon anigaa qaadayo.
Wax sidaas ma jiraan mudan Taxsiin adiga. Warqadayda ma ku soo gaartayna?
Way soo gaartay.
Ma akhrisay? Waad i aamintay soo maahana?
Caadla, Caadla, adiga naftaada ayaad baxar gelisay si aan kuu aamino. Weliba sabab la'aan ayaad iska takhallusaysaa.
Inaad i aamini weyso aniga uma adkaysan karo. Wax badan isma beddelin. Laakiin siday ahaataba aniga waan ku badbaadiyey hadeertaan. Ninkaas xun waxaan ku iqaabay aniga iyo gabdhihii iga horeeyey qaladkii oo noo geystay ayaan ku iqaabay aniga.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Waddo kalena ma haysan aniga. Dilkii Xasan Kaaraha Xasan Oglowna qalad kale ma lahayn ee meelaa loogu baahnayn ayuu joogay. Markuu i arkayna waa baqay aniga. Anoo shakinin ayaan bistoolada ku dhuftay. Aad ayaan u cabsanayay aniga. Walaalkay Riddana meesha ayuu joogay asaga oo goobjoog ayuu ahaa. Asagana xilligaas xaaladiisa caadi ma ahayn. Waan baryay siduu dembiga dusha u saarto. Ninkii kalena gaariga ayaan geeyey. Waxaan ka dhigay arrin shil ah.
U kaadi, arrintaasoo dhan kaligaa miyaa geystay? Taxsiin garabkaaga ma taagnin miyaa?
Isku day sharciga inaad ilaaliso.
Adiga ayaan kula hadlayaa. Taxsiin Kordaag garabkaaga muusan taagnin miyaa? Ii sheeg.
Aamus.
Taxsiin asay soo kuma dhihin arrintan samee.
Amarka qaado, fadhiiso. Haddii kale waxaad ogaataa inaan dibadda kuu saaraayo. Waana digniinta ugu dambeysay. Adigana hadalkaaga wado.
Maba loo baahna bannaanka inaad ii saartaan, anigaaba baxayo hadeer.
Tacsiin Korudaag arrintan wax dembiya kuma lahan asaga. Ninkan aniga ma aqaan wuxuu ugu malay Taxsiin inuu dilo aabbihiisa. Wax caddeenna uma haysta asaga. Taxsiinna wax dembiya ma lahan. Xilliga aad ka hadlaysta adiga, aniga Taxsiin wax aqoona iskuma lahayn. Shilka markuu dhacay kadib ayaan isbaranay. Ilaahay ha ka raali ahaadee, horumarka maanta aan gaaray aniga isaga ayaa sabab u ahaa. Aniga wax walba oo aan sameeyo awaalkaad ii gashay ma gudi karo marna.
Caadla, adiga sidaas marna ha dhihin. Aamus. Aniga calooshaad bay i horinaysaaba.
Waxba calooshayaa ku horin adiga. Aniga waxaan raba qalbigaaga inaan dejiyo.
Caadla, adigoo xaaladdan ku sugan, aniga sidee maskaxdayda ku degi kartaa? Sidaan inaad u hadasho ma ahan adiga.
Mudan Taxsiin, wixii iigu fiicnaa ayaan sameeyey aniga. Ilmahaaga hataa way kaa shakiyeen adiga. Ninkaas Jeesuur ahna marnaba kuma dhaafi lahayn asaga.
Aniga hamigayga Jeesuur ma aha, qaa'imiintii aan dhalayna ma aha. Ee hamigayga waa adiga. Adigana halkan inaad ku jirto marnaba ma oggolaanayo. Halkan kuma jiraysid. Wax walbay igu qaadato. Halkan waan kaa saarayaa, baxsad ahaan ba ha ahaatee waan kaaga saarayaa.
Aniga waxaan oo dhan uma samayn adiga inaan dhibaato ku geliyo.
Mana rabo aniga inaan adiga ku dhibo, waxna aan samayn adiga.
Caadla, waa inaad sabirtaa. Intaan wax ka qorshaynayo waqti ayay qaadanaysaa.
Taxsiin, adiga aniga waxba iga fikirin. Horaan kuugu sheegay. Adiga taada ka fikir Taxsiin. Yaa xabadda kugu dhuftay? Qofka ridda caawiyeyna waa inaa ogaataa adiga.
Aniga waan ogaa Caadle inay dabaalnimadan u dhaqmayso.
Qirashada Caadla Taxsiin way anfacday. Laba goorba adiga bannaanka waa u soo bixi lahayd. Hadda annaga maxaan faa'iidnay?
Adiga sug, ciyaarta hadda ayay bilaabanaysaa.
Adiga hadda maskaxdaada maxaa ku jira? Maxaad ku fikiraysaa?
Xornimadeeda ayaan ku raaxaysanayaa. Waxaan gudayaa 30-ka sano isoo dhaafa aniga. Waan cayaarayaa, waan baashaalayaa, waqtigeyga ayaan qaadanayaa. Jesuur Candar Oglona kor ayaan ka ilaalsanayaa aniga.
Adiga jaliinka badan iga jooji.
Jiliin maa waxaan wado. Aniga ma rabo aargudsi macna daree inaan waqtigeyga aan ku dhumiyo. Jaysuur Candar Oglo ayaa howsha qabyada dhammaystiraya asaga. Hubka koladaad aan ku weerar lahayna waa asaga run ahaantee. Annagoo gacmaheen iska wasaqaynin.
Waxaad iska ilaalisaa hubkaas inuu adiga kugu soo jeesto.
Lagama yaabo inuu igu soo jeesto.
Soo dhaaf.
Gaashaana ma soo gudbi karaa?
Soo dhowow Jesuus, fadhiiso. Hadda dabeesho ku keenta ayaan isdhihi karaa aniga.
Waan saxiixayaa, kadibna waan iska tagayaa aniga. Haa, arrintaas ayaan u imaaday inaan sameeyo.
Maxaa waay arrinta aad sheegaysid?
Arrintii hooyadeyda. Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV. Haddii ay wax kusoo kordheen waad ii sheegi kartaa.
Haddii ay wax kusoo kordhin xitaa aniga kuuma sheegi karo.
Ninkii tuugsanayay idinka ma hesheen?
Maxaa samayn lahayd adiga?
Ilaa maba heli kartiin, sababtoo ah ninkaas nin jira ma ahan. Taxsiin ayaa diyaarsaday hawshaasna, wuxuu ugu talagalay asaga inuu dembi la'aan oo isdhigo. Sidaas ayuu u sameeyey arrintaasoo dhan. Idinkana ha isdaalinina.
Khayr leh sooma jira. Shaqadeedii maad ii sheegaysaa aniga?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa inaad baartaan dadka degnaa warshaddii hore agagaarkeeda. Hadday iyaga wax arkeen, waxaa laga yaabaa kii xumaa hooyadeyda intuu usii wado warshadda inay wax ka arkeen. Middaas way dhici kartaa. Waa inaad baartaan.
Kulligood waa la baaray, cid aragtayna ma jirto.
Way iska caddahay dadkaas inay wax arkeen, kadibna loo cagajugleeyey si aysan waxba u sheegin iyaga. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waan ogaa Taxsiin waay. Anigan ciil ayaan halkan la fadhiyaa.
Fiiri Jaysuur, horena waan kugu sheegay aniga, waa inaad isdejisaa adiga.
Sideen isku dejiyaa, Gaanshaala? Allah aan kugu dhaarshiyey. Aniga maxkamadda waxaa ka harsan 2 isbuuc oo keliya. Ninkaas sharaf laaba ahna waxaan ka baqayaa mar labaad inuu badbaado, sababtoo ah wax caddeena ilaa hadda ma haya aniga aan maxkamadda la hortagi lahaa.
Dhegeysi Jaysuur, annaga wax weliba aan awoodna waan sameynay. Arrintan waa arrin ciidanka u taalo. Aniga waan kuu digayaa, haddii aad arrintan ka leexan weysid waan ku xirayaa aniga.
Waa laga yaabaa gacmahayga iyo lugahayga inaad xirto, laakiin lagama yaabo aniga afkayga inaad xirto. Middaas ogsano, Gaanshaale.
Waxaan beenta kuugu sheegay aniga waxaan rabay aabboortiisa inaad ka noqoto qof qiimo leh. Sidaas darteed ayaan aniga beentaasoo dhan kuugu sheegay. Laakiin aniga aad iyo aad ayaan uga xumaana beenta aan kuu sheegay. Waan ka xumaay Koraan. Aniga been ayaan kuu sheegay, been aad iyo aad u weyn, Koraan. Laakiinse mucjiso ayaa dhacday hadda.
Mucjisadaas oo beentii hore oo dhan bedelaysa. Beentii aan soo sheegay oo dhan sidaas ayayba ku dhammaatay. Sideed aragtaa, ma ka hesheene? Oh, waa guulaysta aniga.
Beel ayaa tahan ku dheh. Adiga waxaad ku fiicnaad ba atariishe in aad noqoto.
Yaaqe, waan noqon lahaa, laakiin khibradeyda ayaa iga khasaarayso.
Sidee kaaga khasaaraysaa? Khatar ayaadba ku noqon lahayde.
Haa, waa runta.
Aniga runta ayaan kaala hadlayaa, laakiin anigaa ku sigtay inaan ku aamino. Aniga waxaan ku fikirayaa Korhaan siduu kugu dhagaysanayaana.
Yaaqaad, waxaa hartaa ii sheegin, wuu i dhegaysanaa, maxaa yeele aniga uur ayaan u leeyahay, soo moogid?
Laakiin berri ama berri dambe dhalowgaaga ayay sugayaan dadkan.
Waan ogahay. Aniga hadda waxaan boqorsheenayaaba sida arrintanita aan u xalin lahaa, ma fahantay?
Jaahida, arrinta Korhaan waad baxalisay. Holyaana maxaad ku samaynaysaa?
Arrinta Korhaan haddii aan xaliyo, hooliya agteeda maxay ka tahayna? Aniga waan xalinayaa.
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Waxaan rajaynayaa wax walba sida aad rabtid in ay kugu dhacaan adiga.
Haa, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadda aniga inaan sii baxa ayaan rabaa.
Waayahay.
Waa is soo wacaynaa.
Okay, bye bye.
Bye.
Haye, waan soo wici doonaa.
Okay.
Waayahay. Korhaankayga, waxaan u malaynayaa shir muhiima in aad ku jirtid. Aniga haddii aadan soo daahi lahayn waan ka heli lahaa, maxaa yeele waxaan rabaa arrin muhiima in aan adiga kuu sheego. Ii soo dhaqso, Korhaan. Waaya, waan ku sugaaya. Mwah. Laakiin adi halkan maxaad ka soo doontay?
Waxaan arkay inaadan ii imaanaynin. Anigaa kuu imid no? Haye, waan baxaynaa. Isdiyaari, waan baxaynaa. Cunugaaga ayaan kuu geynayaa aniga. Adiga maxaad noo soo booqan weysana?
Sideen idinku soo booqan lahaa, ii sheeg bal. Adiga ayaa waxaa igu tiri cunuga dhala ayuu ku jiraa. Haddaan imaan lahaa xataa ma aanan arki lahayn.
Aniga sheeko filin ha ila imaaya. Haddii aad aragtidiisa rabtid, wax walbo aad awooddo waad samayn lahayd. Ee wax kale ayaa jira, Jaahida.
Dhalitaankan soo degdegay ayaa aniga maskaxdeeda xoogaa tashuush ku furay.
Micnahaagana?
Macnahayga, okay, cunuga hadda hal bil ayuu jiraa. Marka aniga sideen reerka ugula hortagaan u dhaha hadda ayaan dhalay?
Adiga hadda waad ka bixirtaa, soo maha ballantii?
Haa. Cunugaaga hadda ma rabo aniga.
Iga raali noqda. Jeesuur ma imaadayna?
Sidaad u jeedo.
Halkan ayaan ku ballansanayn aniga isaga.
Ma aqaan aniga.
Isug adiga.
Habanu.
Jeesuur, intee aadayna adiga? Waan ku sugaya aniga. Ma ilowda xilligii furiinka ayaa la joogaa ku aawa adiga.
Waan ogahay.
Waayahay, soo daahina imow adiga, aniga waan ku sugayaaye.
Banu, aniga ma soo socdo.
Maxaad ka wadaana ma soo socdo? Ilaa iyo hadda hadalkaaga aniga ma fahmin. Jeesuur, adiga ma soo socdo, maxaad ka wadaana? Teeda kalena.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan TV.
Halo? Jeesuur.
Haw yaaqe Baanu asaga.
Waxaa loo wacayaa Sohan Alamdar Oglow, Jesuur Alamdar Oglow.
Laakiin Baanu aw asaga.
Ma soo socdo.
Ma soo socdo, maxaad ka wadaane?
Ma aqaan aniga, taleefonkana wuu igu damiya isaga.
Laakiinse hadduu soo soconin?
Waan ogaa inay dacwada dhaqaaqeen aniga.
Okay, maxaan sameynaa hadda?
Maxaan samaynaynayoo kale, cudurdar ayaan samaynaynaa anaga.
Asagana sidaas ayuuba rabaa.
Anna gudaha ayaan sii gelayaa.
TV, what you watching for?
Laakiin Jasuur, adiga maxaad damacsan tahayne? Waan ku baryayaa, isla hadda isoo wac aniga.
What you watching for? What you need it for? What you waiting for?
Run ahaantii, adiga noloshaada intii aad nidaam uga suubsanaysid xagga masruufka haddii la yidhaahdo, adiga wax dhiba uma arkaysid. Aniga ayaa kula garab taagnaanaya mar walba, marka ha ka cabsanin. Wax walba u baahan tahay aniga ayaa ku siinayo.
Naa, maxaad ku hadlaysaana? Si fiican ii soo fiiri. Cunugan adiga ayaan kuu dhalay, adigaana dalbaday, waan qaadanaysaa, qasabayna kugu tahay midaas.
Aniga waxaan kuu ogolahay waxyaabo badan inaan ku siiyo, hooliyaa. Marka adiga ha igu kalifin waxyaabahaas inaan aniga kaaga baxo.
Aniga cunugayga waxaan rabaa sidii boqortooyadii inuu ugu koro guriga reer Kolodaag. Marka adiga ha isku dayin ballantan in aad ka baxdo, Jaahida.
Yaaqay, dhegeysa adiga. Aniga waxaan kaa ballan qaaday inta aanan ka noqonin. Waxaan ku leeyahay halkan iskaga tag. Warkayga sooma maqashid? Iskaga tag halkaaneyti. Aniga maskaxdeyda inta imaan.
Filinkaaga maa bilowdana? Na aniga waxaan ku dhahay cunugan aad ayuu u yaryahay. Haddii aad dhahdana hadda ayaan dhalay, waa lagaa aqbalaya, Jaahida.
Macquul maahna, hooliya. Waxaan ku yidhi iskaga tag halkan. Orod iskaga tag. Baxee, soco, socon ku dhahay.
Aniga filinkan ma aqbalaayay. Ha igu kalifin inaad adiga bandhigaaga oo laad idinku qaado, waadna ka shallayn doontaa, Jaahida. Jaahida, intaada aniga i qiyaamin, adiga waad inaad 100 jeer ka fikirtaa arrintan, waana iga tala midaas.
Adiga ma ii hanjabaysaa? Ii sheeg.
Haa xabiibti, waan ku hanjabayaa. Wax walbana haddii aan hal hal u sheego.
Adiga waxba ma caddayn kartid ayaan ku dhahay.
Waa adiga siday kula tahay. Aniga waxba ma caddayn kari. Adiga ayay saas kula tahay. Maalintii aan isbaranno ilaa ay hadeertaan wixiina dhex mari jiray oo dhan halkan ayay ku jiraan, Jaahida. Waana soo bandhigayaa, ogow.
Waxaan ku dhahay geedkan keen, ma dhiibi kartid.
Ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaan ayaan ku dhahay.
Adiga iskuma dayi kartid Koraan inaad wax u sheegtid. Keen ayaan ku dhahay.
Adiga fiiriya, Aniga haddii aad isku daydo inaad ii soo dhawaato, cunugaygan aad qaadan weysa, aniga falaashkan ninkaaga ayaan u geynaya, ogow.
Ha isku day inaan ku dhahay, waan ku dili doonaa adiga.
Waan samaynaya, awoodna waan u leeyahay aniga.
Ma keen ayaan ku dhahay.
Kuma dhiibaayo, ha isku dayin adiga Ya
Waxaan maxay tahay mucjisada eh? Keen geedka, imtixaan yahay.
Ha igu dhiman. Iga foq ayaan ku dhahay. Wax badanna waan kuu sheegay, aniga lama dheeli kartid, Jaahida. Haddii aad isku day inaad ila dheesho, dhimashada ayaa kuu dambayso, ogow adiga, Jaahida.
Jeesuur macaankayga, intaan ku cirka kaa raadinaya dhulka ama kaa helayba.
Mehribaan, nabad sooma jirto?
Shirkadda soo lama furaayo, waa inaan u sheegnaa dadka gobolka oo dhan.
Aan u sheegna marka.
Waxaa laga yaabaa cabsi Taxsiin ay u qabaan darteed inayna u gadanin ayagaas. Adigaa karti u yeeli karo.
Waxaa laga yaabaa hadalkeena marka hore inuu nanfacay anaga.
Haa, sidaas ayaa laga yaabaa. Haa, waa laga yaabaa hadalkaaga inay karti ku yeeshaan oo adigana aad garab istaagto.
Waan ku baryayaa yaaqayo, iyada haddii ay Korhaan u tagto aniga dhibaato ayaa i soo gaaraysa. Ka hortag marka intaysan Korhaan gaarin.
Aniga hadda ayaan shirkadda u sii socdaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay
Ka fikir, haddii ay Korhaan u tagto arrinta sidaan ma ahaanayso. Waxaygoo dhan ayay ku dheelaysaa iyo qorshahayga, waan ku baryaa.
Adiga inaad ulusho ma loo baahno, arrintan way xalismaysaa. Adiga laakiin meesha maxaad u sii joogtaa? Maad isbitaal aadid?
Aniga waxaan kuu sheegaya haddii cunugayga wax gaaro naagtaas ma dhaafayo, waan dilaya. Aniga haddana ma dhaqaaqi kariyaan ku dhahay.
Kolodaag ayaan u baahanahay.
Shir ayuu ku jiraa, ballamaan leedahan adiga.
Aniga arrintan shirkaa ma raba ee Gorhaan Kolodaag ayaan u baahanahay, iigu wac.
Shir ayuu ku jiraa, fariiso, markuu ka soo baxo anaa kuu wacay. Sug adiga.
Ma awoodo in aan sugo. Haddii aad iigu wici karin anigaa u wacanayo. Korhaan! Mudane Korhaan!
Maxaad la qaylinaysaa adiga?
Korhaan!
Maxaa la qaylinaysaa meeshan? Xafiis waa joog adiga.
Korhaan!
Adiga maxaa kugu dhacay? Isdeji adiga.
Adiga ha ii soo dhawaanaya. Korhaan!
Isdeji adiga, tartiib.
Korhaan! Yaqa dadkan maxaa waayna?
Adiga maxaad meeshaa ka samaynaysaana? Ii sheeg, maxaa samaynaysaa?
Haye, sekretariga jaahidana wuu imaaday, soo uma jeedaan? Xaggee ku maqneedna adiga?
Adiga danihiina waad raacan kartaan. Anigaa wax walba dhammaynaya, soo soco adiga. Holiye, adiga aamus oo dhinac u soo bax ayaan ku dhahay. Maxaadna meeshaan ka samaynaysaa? Ii sheeg. Waad og tahay adiga hal doon in aan wada saarannahay. Doontaas haddii aad dhinac ka duleeliso, annagoo dhan ma og tahay inaan wada quusayno?
Aniga Maskiinnimadeeda ma gaarsiisana heer aan waxaan ogahay aan qarash la'aan ku bixiyo. Sirta aan hayan aniga Korhaan ayaan u sheegayaa.
Haddii aad u sheegtid maxaa dhacayana? Ma ka fikirta middaas? Jaahidda iyadaa ninkeeda wax walba u sheeganaysa, marka adiga laba isqabta dhexdooda inaad gasho ma loo baahna.
Ma soo dhexgalaya si ay ayada waxay rabto u sheegto. Tilaabo kastoo ay qaadda ayada 100 been ayay sheegtaa. Cunugaana ayadaan u dhala boolaanta wayna qaadanaysaa, waana qasab midaas. Ma fahant? Korhaan waan u sheegaya aniga. Korhaan!
Naga aamus adiga, seed u hadlaysaa? Adiga isdeji. In aad xanaaqdo xaq ayaad u leedahay. Jaahiddana inay qalad kaa gashay ayada way qirsan tahay. Annaga cunugu waan qaadanaynaa, wax walboo dhacayna inaan wanaajino diyaar ayaan u nahay. Marka adiga ma aha inaad dhibaato kala sii abuurto. Nakeenhe.
Ma cunug yaroo caananuuga ayaa hortaada taagan Nooriya? Maxaad ismoodeen idinka? War waxaan ku dhahay weligiin idinka ima baranaysiin.
Haye masiiba, halkaa maxaad ka qabanaysaa?
Korhaan, arrin ayaan rabaa in aan xalliyo. Marka adiga waad iska bixi kartaa. Nakeen ayaan ku dhahay holiye, adigana soo soco, soo raac.
Maxaa xalinaysaa? War aniga Korhaan rabaa inaan wax u sheegaya, iga foq, ha igu dhigin no. Korhaan, aniga wax muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Hal daqiiqa oo ka mid ah nolosheeda in adiga kugu beerdareeya ma rabo. Aaw ciidankii? Iga bixiya naagtan, bixiya.
War arrintan waa arrin jaahidda ku saabsan.
May tiri?
Adiga soo ma rabtidna jaahidda sababtay beenta kugu sheegtay inaa ogaatid?
Maxay tahay beenta adiga aad ka hadlaysid tahay?
Khayaanada ee ayada gadaashaada ka degta Korhaan. Soo ma rabtid in aad ogaatid waxa ay tahay khayaanadaas?
Naagtan warkeeda ha dhegaysan. Haddana been culus in ay kuu wadda ayaa laga yaabaa.
Caddeen ayaan u hayaa. Korhaan, afkayga kaagama sheegaayo ee muuqaal ahaan ayaan kuu tusayaa. Wax walba waxaad ku arkaysaa indhahaaga quruxda badan. Beenta xaaskaaga ay sheegayso. Weliba ayadoo afkeeda ka qiranaysa mudana Korhaan. Wax walbana inta ayay ku jiraan.
Siday ila tahay ballantaan idinka qaaday waan idin oofiyey, sooma? Dhulka oo Korodaag idinka qaatay sidaan filaya faa'iidadeeda qof waliba wuu helay, soomaan? Ii sheega.
Hadda waa toogtiina shirkaddan in la furiro waa ogtiina idinka, laakiin hadda waqtiga wuu nagu yaryahay.
Micnihayga waxaan ula jeedaa shirkadda aad ka shaqaynaysaan sheerna waad la tihiin idinka. Faa'iido walba soo galana qayb ayaad ka leedihiin. Siday ila tahay hadda kadib uma oggolaanaysiin Taxsiin Korodaag inuu xaqiina uu ku tunto. Waa intaasoo keliya.
Waxaan leeyahay dhegta maxay kuu jaraynaysaa ilaa intaa liigu xamanaya? Jaysuur ayaaba dadka dhexdooda magacayga uga dhex yeeraya, soo maaha?
Eyga magaciisa soo qaad, buudkaagana soo diyaar.
Adinkana waad ku soo shamuumteen, soo maaha, sida doora misiga loo daadinayo. Si fiican ii dhegaysta. Shirkaddan aniga wakhti badan ayaa iiga soo baxay, mana oggolaanayo in aad shirka igula noqotaan adigoo dhan.
Taxsiin, xaggayga soo fiir adiga. Hana igu qasbin inaan xaggaaga soo aado. Haddii aan xaggaaga soo aadan waxaan noqonayaa gacan ku dhiigle.
Mid iga ogaada, qof idinka idinka mid hadduu isku dayo inuu shirkaddan qayb ka noqdo, cayayaanka ciqaabta ugu xunoo la mariya ayaa idin marinaya.
Hadalkaaga haddii hadal dambe soo dul saarto waxaan ku barayaa sida dhabta cayayaanka loo ciqaabo.
Nin yahow waa la isoo Halkaaga haddii aad ka soo dhaqaaqdo, bartaada ayaa lagugu xirayaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay
Jeesuur.
Way caddahay labadiina qofkii xadkiisa soo dhaafaya.
Jeesuur.
Go'aanka maxkamadda ilaali adiga.
Aniga waan la socdaa inta tilaabada ii jira isaga. Idinkan saaka waad u jeedeen sidaan aniga sharcigu dhowrahay. Hadda asiga ayaa igu soo xadgudbay. Ninka baxayna waa isagoo keliya ee aniga maahan.
Mudane Taxsiin, nakeen.
Fiiriya mudan Jesuur, meeshaan wixii ka socda. Laakiinse adiga waxaana tiri shirkaddan sheeran ku wada naqaynaa. Middaas wax anfacay maaha.
Jesuur, Taxsiin Kortaag waa taqaanaa, wallaahi wuuna dilayaa annaga, nama dhaafayo.
Adeer, looma baahna adiga inaad walwasho. Caadi iska dhig, hana cabsan.
Jeesuur, adiga waxaa tahay qofka wanaagsan ee Taxsiin arrimihiisa ogaan karo. Hooyada.
Saalixa.
Asxaabe, ninkan Taxsiin la yidhaahdo wakhti badan ayuu idinku soo shaqaystay, xitaa xaqa ciyaalkiina ayuu idinka qaatay. Waxaa loo baahan yahay inaad dhig isgelisaan oo wax ka qabataa arrintan. Wax walbana idinka idin jiraan, go'aankana gacantiina ayuu ku jiraa. Waa intaasoo keliya warkeyga.
Waa in aan ka faa'iidaysanaa.
Hadda maxay samayn karaana ayaga?
Waan arkaynaa.
Waa arrin fiican arrintan. Runtii aniga dadkoo dhan waan ka dhaadhacsiyey, laakiinse
Waa fahma arrintan, laakiinse see ninkaaga ugu dhaadhicinaysaana?
Ninkayga ayaaba ugu sahlanba. Ninkaygu waa maskiin, waxaan u sheegana horay ayuu ka aaminayaa.
Waa maskiin, balse waa nin rag, ogow adiga. Laakiinse ma waxaad iga dhaadhicin rabtaa 9 bilood caloosheeda ma taabanayo isaga?
Wax dhiba ma lahan, qorshaha uusan ku taabanayn aniga haya caloosheeda, adigana waad igu caawinaysaa.
Oo hadda ma waxaad leedahay wax walba waan isku toosistay? Okay, kugu filan intaan. Wejiga runta ee xaaskaaga sooma arkinna, mudana Korhaan.
Maxaa sameeyaa Jaahid? Gudaha inaan galo wuu ii diiday Korhaan, iyadana waan celin waayey runtii.
Naclada ku dhacday hadda bis waa aniga way ii dhammaatay. Korhaan agtiisa ma tagi kari.
Hal mid ayaan kuu sheegay, Korhaan intuusan guriga kugu imaan waa inaad tahriibtaa adiga.
Xaggeen u tahriiba aniga? Magafa ayaa dadka qabanayo ama asaga ii rooya inaa iska hor imaanay aqe.
Korhaan magafa ayaa kaaga roon. Aniga booskaaga haddaan ku jiri lahaa, mar hore ayaa magafa isku dhiibi lahaa, wuuna soo baxay.